Bangiyada Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya waxaan leenahay laba arrimood idinkaa ikhtiyaar u leh: inaad ammaanadii la idiin dhiibtay u ilaalisaan ummadda, aadna is iltisaamtaan axkaamta shareecada sida aad ballan qaadeen, ama aad ummadda hantideeda u celisaan inta aysan gaaladu afka ku shubanin.
Ilaa xaniyaa
Wixii hanti ah ee idinku dhumana adinkaa mas'uuliyaddeeda dusha saaranaya. Qodobka afaraad, dadka ganacsatada ah waxaan leenahay: hantida idiin taalla bangiyadu halis bay ku jirtaa. Waxa aad haysataan waa lambarro uun, balse hantidii rasmiga ahayday dad kale gacanta ugu jirtaa. Feejignaan muujiya. Bunuugtina ammaanadoodii way sii yaraanaysaa oo cadowgii ummadda ayaa gacan ku yeeshay.
Kaalay igula raaxayso Cali Dheeroo cabaadaya oo dhahaya saakay message uu soo diray, asagoo cabaadaya oo dhahaya dhaqaalihii waana laga jartay, bangiyadii lacagihii waa laga jaray, waxba nooma soo dhacaan, baahi xunaa jirta, argagixisadii buuraha ku jirta wax ma siin karno, lacagtii dhamme dowladdii gacanta u gashay. Micnaha hadalku waa saas, asagu saas u dhihi maayo, laakiin gaaladii lacagtii gacanta u gashuu leeyahay, qawaariijtii gacanta lacagta u gashuu leeyahay. Isagaa qawaariijta Ilaahay ka dheeraaday, dadka dhiiggooda ku farxasha. Ilaahay wuxuu maaragtay ka galay aqriya adduun, labaduba wuu ku helayaa Cali Dheere. Dhaqaalihii waad ogtihiin, sidaa wada ogtihiin dowladda Soomaaliya. Horta niyo intaanan barnaamij kuu gelin, waa ilaaba saakay. Barnaamijkan oo kale waa barnaamij qaran, waa barnaamij dowladda soo qabatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba geysid oo aad faraha kala baxdo, share garaysid oo cirya dhulba aad geysid, adduunka meel kasta gee inaad macaan. Waa kaa codsanayaa. Soo dhowaada. Waxa weeye marka soo dhowaada, waxa weeye runta iyo xaqiiqdan isla aadaynaa. Ninkii Cali Dheeraha saaka waa hinraaga, waa cabaada. Cabaadkuu cabaadayna message waxay u tahay inaysan waxba gacanta ku hayn oo dhaqaalihii gacantooda ka baxay oo ay maanta waxay hayaan aysan jirin, ay maanta message u tahay. Soo dhowaada marka. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inay dowladdii howl fiican qabatay oo bangiyadii akoonnadii xirtay, taleefanadii lacagihii ugu jireen jir ka xirtay, wax walba ka soo xirtay. Nimankan dhaqaale iyo meel walbana aan kala dagaalnay. Ilaahay mahaddiis taas ah. Waa sababta Cali Dheere ka dhawaajisay. Waa wareey, waa wareey uu Cali Dheere saaka u yiri. Waryaa, barnaamijkan waa barnaamij qaran, iga hor wareeg. Saakoo kale aniga Cali Dheere hamiinadii aan baqlayn jiray tiri caawa la mid tahay. Cali Dheere saakay barnaamijkiisa waa soo qaadaya. Waxaan u soo qaadayaa guuldarrada. Weligiis barnaamijkiisa ma soo qaadin, laakiin guuldarrada uu guuldarraystaan saaka usoo dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan fahansiiyo inay nimankii jabaan oo ka adkaanay oo eber yihiin, oo Cali Dheero afhayeenkeedii aa dhawaaqay: dhaqaala ma hayno, waxba ma hayno. Habeen kastaan idiin sheegaa nimanka in wax walba lagala dagaalay. Ha lagu sii adkeeyo. Ganacsatadana waa u mahad celinayaa oo maaragtay wax walba u diiday bangiyada iyagaa go-aankooda. Haddii kale qawaariijay noqonayaan. Kaale bangiyada isla qawaariij ka dhig. Dowladoodaa dufaacaysa, dadkoodaa dufaacaya, ciidankoodaa dufaacaya. Xoog iyo xeelba waa la garab istaagaynaa. Meel Ilaahay abuurta uga leexanaynana ma jirto. Cayaar kuma jirno annagu, cayaar kuma jirno, dagaal baan ku jirnaa. Cali Dheere, laakiin adigu waa kaftamaysaa, buurahaad ka soo dhexadlaysaa iyo meelaha godadka hoostooda, International Hotel godkii lagaa baxshay meelaan ahaynaa saa ka soo hadashay. Waana ogsoonahay inay mar dhow dowladdu kaa daba tegaysa meel aad joogtidba ama diyaaraddu kaa ag tegayso. Message-kaa noo soo diraysa weli inaa nooshahay weeye oo weli diyaaraddu kusoo gaarin, laakiin way kusoo gaaraysaa Ilaahay idankiisa. Caliyow, intaa wiil qabtaa taqaanaa. Nafta haddaad jeceshaha, nafta haddaad ama aad jeclayna, dagaalka horaa lagugu arki lahaa, aafta horaa lagugu arki lahaa. Haddaad maantay aada ka cabsanaysid, haddaad cabsanayn oo janno raadinayso oo jannaba ay jirtaba, waxaa ku dagaalaysiin ay janno runa jirto, aafta horaad ku dhiman lahayd, meydkaaga mar horaa la heli lahaa, dagaalada horaa ku dhiman lahayd. Laakiin wiilaada dhalin oo hooya dhashay, hooya soo korsatay, kusoo dhibtootay, maaragtay adduunka ay kusoo foolatay, 9 bilood caloosha ku waday, oo aad siratay ama aad sixirtay ayaad aafta usoo dirtaa, asagaana ku dhinta. Haddau dhintana kaamuusa dhiman, wiilkaagiina maaha. Waa hubaal inaadan wiilkaaga usoo dirayn aafta. Waa hubaal wiilkaaga amiir kugu xiga inuu noqonayo hadduuba kula shaqaynayo. Waa hubaal wiilkaaga inaadan u quurin inuu duurka galo oo diyaaradda ku duqayso. Laakiin waxaad u quurtay kuwo kale oo aad sixir iyo baktiya ku qabateen oo aan maankii dhammeed iyo maskaxdii dhammeed ka qaadateen.
Oo wax magarata ah oo doqomo ah oo qoryaha loo soo dhiibay oo caqiido ku dagaalamayn oo aan diin ku dagaalamayn oo dadkooda dooxaaya, laakiin aan ka warqabin waxay samaynayaan. Kuwaasaad adeegsanaysaa, Caliyow. Waan ku faraxsana, waa soo dhaweynayaa saaka inaa dhaqaale la'aan u cabaada, Caliyow. Cali Dheerow, waan ku faraxsanaa adiga tiimkaagiiba saaka dhaqaale la'aan naa u cabaadeen. Waan ku faraxsanaa dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday oo tillaabadii ay qaaday inay ku qaaday argagixisadii oo ay meel iska saartay. Waan ku faraxsanaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Waan soo dhaweynayaa. Waan guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waana guuleeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna guushiisii waa gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax ka weyn male. Guushana annaka raggaa wuu gaaraa hadduu dhexda mare ugu xirto. Waana gaarnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baan saaka uga mahad celinaynaa. Cali Dheeroo duurka kasoo dhawaaqaya dhaqaale la'aan u cabaadaya, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Midda labaadna Xasan Sheekha waxaan leenahaa mahadu ha kaa gaarto, ninkaasaas u wiiqday.